Hoteelka la yidhaahdo Dayax ee ku yaala magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacay shaqaaqo sababtay dhimashiya dhaawac soo kala gaartay askar ka tirsan dowladda iyo ciidan ilaalo u ahaa hoteelkaas. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Baaritaanada sida kooban ay ilaa hadda hay'adaha amnigu u sameeyeen natiijo noocee ah ayay soo saartay? Waxaan rabaa muuqaalkan oo koobnaan doona inaan idinkugu soo koobo macluumaadyo ku saabsan wixii maanta ka dhacay hoteelka Dayax ee magaalada Muqdisho. Soo dhawaada daawadayaal, nagu soo biira, muuqaalkanna meel fog noo gaarsiiya. Aan ku bilaabo hoteelka Dayax ee magaalada Muqdisho. Dabcan waxau ku yaalaa meel aan ka fogeyn halka laga ilaaliyo ammaanka madaxtooyada qaranka. Hoteelkaas haddii aan dib idinkugu celiyo taariikhdiisa, marar kala duwan ayaa waxaa ka dhacay weeraro Al-Shabaab ay ka dambeeyeen, dhimasho iyo dhaawac ayaana dad shacab oo hoteelkaasi iyo nawaaxigiisaba markaasi joogay soo gaartay. Wixii intaa ka dambeeyey maamulka hoteelku waxa uu aada u adkeynayay ammaanka oo ciidamada hoteelka amnigiisa suga ayaa la kordhiyey, taas oo dabcan keentay in hoteelku sanadihii lasoo dhaafay uu ka mid noqday hoteelada ugu amniga badan ee magaalada Muqdisho. Haddaba dhacdadii maanta dhacday sidee ayay u dhacday? Hoteelka meel aan ka fogeyn, gaar ahaana meel laba wado oo keliya u jirta hoteelka, waxaa fariisin ku leh, sida hay-adaha amnigu ay sheegeen, ciidanka ilaalada shacabka oo dabcan ah ciidan ee hoostaga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Waxaa ciidankaasi ay markaasi si gaara uga shaqeeyaan ammaanka magaalada Muqdisho iyo inay ka hortagaan falalka argagixisada. Waxaa sidaas oo kale hay-adaha amniga xubnaha ka tirsan ee aan la hadlay ay ii sheegeen in maalmihii lasoo dhaafay uu jiray shaki iyo tuhun la xiriiray ama alarti la xiriiray in hoteelkaasi ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ay kusoo socdaan, taas oo keentay in amniga magaalada Muqdisho si weyn ay hay-adaha amniga u sugaan. Iyadoo haddaba dhacdadaas ay jirto ayaa waxaa la xaqiijiyey oo xubno aan la hadlay ii sheegeen in ninkan dhallinyarada ah ee sawirkiisu idiin muuqdo oo dhintay, Allahu naxariistee, laguna magacaabi jiray Nuur Cabdi, kana mid ahaa ilaalada hoteelka, uu kusoo dhacay halka ay fariisinka ku lahaayeen ciidanka ilaalada shacabka. Waxaa xilliga uu halkaasi kusoo dhacayay la sheegay in uu ku hubaysnaa qori AK-47 ah, sidaas oo kalena uu dhar shacaba watay, taas oo dabcan kaliftay in hay-adihii amniga, gaar ahaana ciidanka ilaalada shacabku, ay ka shakiyaan. Ugu dambeyntiina muran ayaa dhex maray, intaa kadibna qorigii ayay ku guuleysteen in ay ka qaadaan. Haddaba intii wadahadalku uu socday waxaa la sheegay in uu kor ka arkay nin kale oo ilaalada hoteelka ka mid ahaa oo saarnaa koolbuwaardiyaha hoteelka, waxaana intaa kadib uu ku wargeliyey, sida la xaqiijiyey, ilaaladii kale ee hoteelka. Intaa kadibna waxaa la sheegay in goobtii ay soo aadeen, israsaaseyn xooglan ay dhex martay ciidankii ilaalada shacabka iyo sidaas oo kale ee ciidankii ilaalada hoteelka Dayax ee magaalada Muqdisho. Shaqaaqadaas waxa ay sababtay in halkaasi uu ku dhinto ninka marka hore muranka uu ka bilowday oo Allah u naxariistay la oran jiray Nuur Cabdi oo ilaalada hoteelka ka mid ahaa. Sidaas oo kale mid kale oo ilaalada hoteelka ka mid ah ayaa ku dhaawacmay. Ciidanka ilaalada shacabkana waxaa la sheegay in hal dhaawac dhankooda uu jiro, taas oo dabcan khasaaraha falkii ama shaqaaqadii maanta dhacday ka dhigaysa hal qof oo dhimasho ah iyo laba ruux oo dabcan dhaawac ah oo ilaalada shacabka iyo sidaas oo kale ilaalada hoteelka ee ka kala tirsanaa. Haddaba markii intaasi ay dhacday kadib, maxaa hadda socda oo hay-adaha amnigu ay sameeyeen? Waxaa la sheegay in kiiskan ay kusoo baxeen oo xilligan aan idin hadlayo baaritaano ay ku wadaan ciidanka hay-adda dambaarista ee CID da saraakiil ka tirsan, sidaas oo kale saraakiil hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ka tirsan iyo weliba xubno ka socda xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa si wada jira hadda baaritaano u wada. Waxaana ugu dambeyn soo bixi doona falkan maanta dhacay, haddii markaasi si kasta ciidanka ilaalada shacabku ay u geysteen iyo haddii sida aan idiin soo sheegay ay wax u dhaceen. Wixii macluumaad ay kusoo kordha baaritaanadana halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah wadul uu raalli ka noqdo.